Daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benyamin Netanyahu oo maalinimadii maanta aad warbaahinta la hadlay waxa uu u digay Maxkamadda Dembiyada Dagaalka Adduunka oo iyada la aaminsan yahay maalmaha soo socda inay waaranno kala duwan u jari doonto madax sare iyo weliba saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxa uu sheegay maxkamadda gebi ahaanteedaba markeedii ugu horreysay in loo dhisay inay soo qaqabato dadkii xasuuqay Yuhuudda xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku, iyo weliba inay ka hortagto dhibaatadii Yuhuudda loo geystay oo kale in cid kale loo geysto. Waxaase uu sheegay inay nasiib darro tahay haatan maxkamaddaasu inay Yuhuuddii ku soo jeensatay, ayna doonayso inay la dagaalanto maamulka iyo kan keliya oo ay Yuhuudi iska leeyihiin. Waxa uu sheegay daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Netanyahu in dagaalka Yuhuuddu ay ka wada Qasa uu yahay mid xaq ah, halkaana ay kula dagaalamayaan kooxo argagixiso ah. Waxa uu si indhala'aana meesha uga saaray dadyowga Falastiiniyiinta ay Yuhuuddu halkaa ku xasuuqeen. Bal waxaynu, daawadayaal, indhaha ku haynaynaa go'aamada ay ka soo saarto Maxkamadda Dembiyada Dagaalka Adduunku marka ay noqoto madaxda maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaynu se filaynaa go'aamadaasu inay noqonayaan kuwo aan shaqaynayn, maadaama maamulka baadilka ku dhisan uu yahay mid taageero weyn ka haysta reer galbeedka.
You have to hear this to believe this. The International Criminal Court in The Hague is contemplating issuing arrest warrants against senior Israeli government and military officials as war criminals. This would be an outrage of historic proportions. International bodies like the ICC arose in the wake of the Holocaust committed against the Jewish people. They were set up to prevent such horrors, to prevent future genocides. Yet now, the International Court is trying to put Israel in the dock. It's trying to put us in the dock as we defend ourselves against genocidal terrorists and regimes, Iran, of course, that openly works to destroy the one and only Jewish state. Branding Israel's leaders and soldiers as war criminals will pour jet fuel on the fires of anti-Semitism, those fires that are already raging on the campuses of America and across capitals around the world. It will also be the first time that a democratic country fighting for its life according to the rules of war is itself accused of war crimes. Israel is not even subject to the court's jurisdiction, and it has an independent legal system that rigorously investigates all violations of the law. Rather, this ICC attempt is an attempt to paralyze Israel's very ability to defend itself. Government and people of Israel reject outright this grave threat to our security, this grave threat to our very existence. And I want to assure you, no ICC action will impact Israel's ironclad determination to achieve the goals of our war with Hamas terrorists. We will destroy Hamas's military and governing capabilities in Gaza. We will release all our hostages, and we will ensure that Gaza never poses a threat to Israel again. Israel expects the leaders of the free world to stand firmly against the ICC outrageous assault on Israel's inherent right of self-defense. We expect them to use all the means at their disposal to stop this dangerous move. 6 months after the terrible Hamas massacre of October 7th, 80 years after the horrors of the Holocaust, the Jewish state calls on decent people everywhere to reject this outrage by the ICC, to stand with Israel as we fight the barbarians of Hamas and Iran, and as we work to secure a more peaceful world.